Kulankan maanta ka dhacay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Koonfur Galbeed, islamarkaasina looga hadlayay amniga guud ee deegaanada Koonfur Galbeed, waxaa shir guddoomiyey wasiirka wasaaradda amniga gudaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, Mudane Isaaq Cali Subuq. Waxaana kasoo qeybgalay saraakiisha ciidanka sida booliska, militariga iyo howlgalka AMISOM saraakiil ka socday. Sidoo kale waxaa kulanka qeyb ka ahaa mas-uuliyiin ka socday maamulka gobolka iyo kan degmada Baydhabo. Waxaa looga hadlayay kulanka sidii loo sugi lahaa amniga guud ee deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyadoona dib u eegis lagu sameynayay sanadkii lasoo dhaafay waxyaabihii dhanka amniga ee ka qabsoomay iyo sanadka soo socda qorshayaasha ugu muhiimsan ee la doonayo in lagu sugo amniga deegaanada Koonfur Galbeed. Kulanka ayaa waxaa sidoo kale diiradda lagu saaray, islamarkaasina si aada looga hadlay sidii la isugu furi lahaa wadooyinka gobolada iyo degmooyinka Koonfur Galbeed Soomaaliya, islamarkaasina Al-Shabaab loogu xoreyn lahaa dhammaan deegaanada Koonfur Galbeed. Kulanka oo muddo socday markii uu soo cidlaaday, waxaa warfideenka la hadlay islamarkaasina u faahfaahiyey waxyaabihii saraakiisha ciidanka iyo wasiirka ay ka wada hadleen afhayeenka wasaaradda amniga gudaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, Mudane Mustaf Macalin Isaaq Garabey.
May kulan oo ku saabsanayay sidii amniga guud ahaan Koonfur Galbeed walan qobod lahay, gaar ahaan furitaanka wadooyinka iska xirow sida degmooyinka Buur Hakaba iyo Baydhabo, Bardaale iyo Baydhabo iyo saasoo kale degmooyinka kale. Shirka meeshir gudoomiyay wasiirka amniga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Mudane Isaaq Cali Subag. Mayna ku qayb galay dhammaan guud ahaan laamaha amniga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Saasoo kale may ku qayb galay maamulka gobol iyo degmo, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qaybtiis 60aad, ciidanka booliska, saraakiil ku socota AMISOM iyo saraakiil kale ku socota hay'adaha noocaawiyow amniga guud ahaan Koonfur Galbeed noocaawiyow logistic ahaan iyo dhaqaale ahaan iyo tababar ahaan iyo tay ahaanba hay'ado noocaawiya ayaa ku qayb galan shirka. Shirkan dis badan maylis ku dhaafsaday warbixin guud ahaan ee Koonfur Galbeed xaaladooshii meelo marahayaan sanadkii hadda laha dhaafi, walaagii howlgale la qabadi, silunku guulaysadii, dadaaladii iyo suubiyeen ciidamada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Saasoo kale gudaha magaalooyinka ciidanka booliska dadaaladii ku suubiyayeen. Wasiirka may eed ciidanku mahadnagay dadaalka badan iyo suubiyahayeen ciidanka booliska dowlad goboleedka Koonfur Galbeed.
Saraakiisha laamaha amniga iyo wasiirka wasaaradda amniga gudaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed ayaa toddobaad walba magaalada Baydhabo oo xarun kumeel gaara u ah maamulka Koonfur Galbeed ku yeesha kulan looga hadlo amniga, islamarkaasina lagu gorfeeyo xaaladaha xilligaasi taagan iyo sidii loo sugi lahaa amniga guud ee deegaanada Koonfur Galbeed. Siraajisha Isaaq, warbaahinta qaranka, Baydhabo.